Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaana yar sooco ku idhi, arrimaan ku helay imisaan kaaga digay.
Kooxda arxanka daran ee Daacish ee naflacaariga ah, xaasaskoodii iyo sidoo kale intii horjoogayaasha u ahaydba waxa ay ka guureen deegaanka Sheebaab, iyadoo halkaasi laga soo warinayo in wixii ciidan ahaa ee Daacish halkaasi ka joogay, gaar ahaan deegaanka Sheebaab oo ahaa magaalo madaxda Daacish, ay soo buuxiyeen saldhigyada Gaatir Oodan iyo difaaca kale ee loo yaqaano Daray Madow. Saddex goobood ayay Daacish iminka rabaan in ay ku mintidaan oo ay difaacdaan. Maxay yihiin saddexdaasi goobood? Taana taana ayaan kugu kala dhigi doonaa. Sida oo kalena maxaa xiga? Cusbitaalkii Tuurmasaale waa kuwan ciidamada difaaca Puntland ay shalay fureen. Dhowaan waxaa bilaaban doona weerar cagmarin ah oo ciidamada difaaca Puntland ay ka samayn doonaan Toga Jaceel. Cusbitaalkuna wuxuu muhiim u yahay ciidamada difaaca Puntland, maadaama ciidanku ay fogaadeen oo Ballidhidhin aan waxba la gaarsiin karin. Tuurmasaale ayaa cusbitaal weyn ciidamadu ka furteen.
Waxaan dhex taaganahay cusbitaalka kumeelgaarka ee laga sameeyey tuulada Tuurmasaale, kaasoo loogu talagalay dhaawacyada goobaha hore kusii dhaawacmay in lagu sii nasiiyo, wax lagaga qabto, hadhowtana iyagoo loo shaqeeyo loo diro meelaha dambe. Sidii dowladdu horey u ballanqaaday, waxaana soo gaaray daawadii iyo dhakhaatiirtii xirfadda sare lahayd. Cusbitaalkiina waa la diyaariyey. Waxay hadda ka dambeeyana dhici mayso nin askariya oo horey ku dhaawacmay inta balidii loo sii wado inuu jidka ku dhiig baxo oo ku dhinto.
Waan idinla wadaagi doonaa macluumaadadaasi oo dhan, xogihii ugu dambeeyey, wax kastoo aad uga baahan tahay howlgalka, guusha ciidanka difaaca Puntland ay gaareen, iyo sidoo oo kale jabka iyo dharbaaxooyinkii cuslaa ee ku dhacay Daacish oo ay markaasi u qaadan la'yihiin ilaa iyo iminka. Laba saldhig ayay hadda Daacish ama difaacyadii ugu adkaa iminka ka xirteen. Goobahan waxay keeneen rag ismiidaamiyayaal ah oo ajaanib u badan, tiradooduna kor u dhaafayso 80 meeyo. Waxaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Fogeeya muuqaalka, laygareeya, shargareeya, YouTube-keena kusoo biira, soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Difaacyada Gaatir Oodan iyo Daraymadow waa labada difaac ee Daacish xilligan ciidamadoodii ugu badnaa ay soo dhoobeen. Difaacyadan waxay ka ilaalin doonaan saddex goobood oo muhiim u ah iyaga. Labada difaac waxa ay kala yihiin Gaatir Oodan oo ciidamada difaaca Puntland iminka u jiraan 7 kilomitir wax ka yar, iyo sidoo oo kale difaac kale oo aan ka fogeyn oo loo yaqaano Daraymadow. Goobahan waa goobo difaac dabiici ah leh, waana dhul adag oo qallafsan, waxaana Daacish iyo Shabaab dagaal ku dhex maray kooxda Daacish looga dilay sodomeeyo ka tirsan maleeshiyaadkeeda. Haddaba maxay yihiin saddexda goobood ee Daacish maantay ay ku mintidayaan, sida oo kalena ay wax kasta u samaynayaan si aysan ciidanka difaaca Puntland u gaarin saddexdaasi goobood? Kow waa deegaanka loo yaqaano Curaar ama Toga Curaar. Togan Curaar kooxda Daacish ee argagixisada ah waa tog qallafsan oo ay ka samaysteen haamo ama markaasi barkado waaweyn oo ay biyaha ku kaydsadaan, waana kaydka keliya ee la aaminsan yahay in Daacish xilligan ay biyaha ka sii cabayaan. Togan ma leh biyo, waddooyinna ma soo galaan, waxaana biyo ugu sokeeyo ama biyo u ah Jeceel iyo sidoo oo kale markaasi deegaanada dhankaas iyo Miiraale xiga. Waxaana togan kooxda Daacish u yaalla sahayda iyo saadka, waana goobta rasaastooda iyo hubkooda u yaallaan. Sidoo oo kalena waa macaskarka ay ka soo saaraan maleeshiyaadkooda ama waa dugsiga tababarada kooxda. Waa qodobka koowaad oo Daacish waxay ku mintidayaan in ciidamada difaaca Puntland aysan soo gaarin Toga Curaar, sidoo kalena aysan gelin taliskii saadka sahayda una ahaa xerada ciidan ee military. Meel ku qoro, qabso Toga Curaar, waad haysataa. Waa qodobka koowaad ama goobta koowaad ee Daacish ay rabaan inaysan ciidamada difaaca Puntland aysan soo gaarin. Labo, magaalo madaxda kooxda waa deegaanka loo yaqaano Sheebaab.
Shabaab waxa ay dejisteen xaasaskooda iyo carruurtooda. Sidoo kalena waxaa halkan ku sugan kooxda Daacish horjoogayaashooda waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Muumin. Waxaana xog hordhaca oo aan helaya ay xaqiijinaysaa in saacadihii ugu dambeeyay horjoogayaashii ay xaasaskooda iyo carruurtoodiiba ka kaxeeyeen Shabaab oo ay geeyeen deegaan loo yaqaano Ceelka Wangable iyo deegaano ku dhow dhow. Halkaas ayaa waxaa la sheegayaa in xubno ka mid a horjoogayaashii kooxda iyo xaasaskoodiiba ay u wareegeen ama ay u guureen. Taasna waa haysataayo, waa magaalo madaxda Daacish, waa Shabaab. Meesha saddexaad ee Daacish ay rabaan inaysan ciidamada difaaca Puntland soo gaarin waa waddo macmal ah, waa waddada ay kharashka ku bixiyeen iyagu, waa waddada iyagu ay dhisteen, waa waddada gurmadyadooda ay marsiiyeen, waa waddada kooxihii dagaalkii 11-kii Febraayo ku soo maray ay ee soo jabay ay u soo carareen. Waddadan waxay ka gudubtaa ina Cidooday, sidoo kalena waxay kor kaga imaataa deegaanka Shabaab oo ah magaalo madaxda kooxda Daacish. Waddadan ee macmalka ah ee kooxda Daacish ay samaysteen hadda waxaa maray gurmadyada iyo ciidanka kooxda Daacish ee xoojinaya difaaca loo yaqaano Daraymadow ayaa maray. Waddadanna ma ogolaanayaan kooxda Daacish in ciidamada difaaca Puntland ay soo istaagaan ama ay soo garaan, waana goobta ay ka difaacanayaan labada saldhig ee loo yaqaano Gaatir Oodan iyo Daraymadow, labadaas saldhig oo xilligan Daacish difaacyo adag ay ka xirteen. Haddaba waad arki doontaan ciidanka difaaca Puntland waxay bilaabi doonaan guluf khatar ah oo culus oo sifayn ah ayay bilaabi doonaan. Kooxda argagixisada ahna intaasoo meelood aan hadda idiin sheegay ee kooban ayay ku soo urureen, balse way ku dagaalami doonaan. Waxaad khasaare kasta oo dhaca iyo dhib kastoo ciidamada difaaca Puntland ay la kulmaan way guulaysanayaan, waa laa shak. Kooxda Daacishna waxaad arki doontaan maalmaha inagu soo wataan firxadkooda: hebel baa la qabtay, mid amiiraa la qabtay, hebel xaaskiisii baa la dilay, xaaskiisii baa la qabtay. Firxadkooda iyadoo hadda durbaba ay sii bilowdeen oo qaybtood isdhiibayaan, haddana firxadkooda si dhab ah wuxuu u bilaaban doonaa isbuucyada iyo maalmaha inagu soo wajahan ayaad arki doontaa. Ciidamada difaaca Puntland iyo dowladda Puntlandba waxaa muhiimad u ah ama khasab ku ah inay guud ahaanba qabtaan Toga Jeceel bishan aynu ku jirno ama bilaha soo socda, ama ugu yaraan ay gaaraan Dhaadaar, ama ugu yaraan ciidanku ay gaaraan Dhaadaar. Kooxda Daacish ee firxadka ah qaabkii ay wax u waday maalintii dhowto ayay quusteen 11-kii Febraayo. Dharbaaxada iyo jabka ku dhacay Daacish wuxuu noqday mid aysan filayn ismana lahayn. Ciidamada difaaca Puntland ayaa shidan idiin soo jebin doona. Haddaba waxaan filayaa inaad heshay macluumaadka xalka xaalmaraya iminka, waxa Daacish hadafkoodu yahay iyo qorshaha ciidanka Puntland yahay. Ciidamada difaaca Puntland waa inay inta bisha ka dhiman ay gaaraan Dhaadaar, ama ugu yaraanba ay gaaraan Dhaadaar, ama guud ahaanba Toga Jeceel laga sifeeyo argagixisada. Argagixisaduna waxay ku mintidaysaa oo ay difaac adag hadda ka xirteen Gaatir Oodan iyo sidoo oo kale Daraymadow, iyagoo ka difaacaya Curaar, deegaanka Shabaab iyo waddada macmalka ah eena cidooda ka gudubta ee kor kaga imaato deegaanka Shabaab oo ah magaala madaxda kooxda Daacish. Haddaba saaxiibayaal, wixii abdhaydoo dambe ee soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.